Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamay khiyaarta ku xidhan channelkayga. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalka cusub waxaanu kaga hadli doonaa, insha Allahu tacaala, sidee ayaad offline isaga dhigi kartaa adoo online oo WhatsAppka jooga oo online waqti ku jira, sidee haddana asxaabtaada aad last seenkaaga ama xilligii kugu dambeysay WhatsAppka aad isaga qarin kartaa oo uga dhigi kartaa offline. Casharkan ayaanu kaga hadli doonaa maanta muuqaalkan ee kusoo dhawow channelka. Hadday tahay marka koowaad aad soo booqatay channelka, subscribe saar, haddii kalena like-ta iyo share-ta la wadaag asxaabtaada. Ugu horeyn, daawad, waxaad soo furanaysaa WhatsAppkaaga ayaad soo furanaysaa, soo kicinaysaa. Markaad soo kicisid, saddexdan xidigood ee xagga sare ayaad tegeysaa. Sida markuu kusoo baxo, waxaad doonaysaa qaybta settingka ayaad tegeysaa. Markaad qayb settingka dooratid, waxaad ka dooranaysaa qaybta ay ku qorantay account ayaad ka dooranaysaa. Qaybta markaad doonatid, waxaa kasii doonaysaa qaybta ay ku qorantay privacy ay ku qoran tahay. Markaad qaybtan soo geshid, waxaad ka dooranaysaa qaybtan ugu sareysa ay ku qorantay last seen. Cashirkeenana bartan ayaanu kaga hadli doonaa maanta. Qaybtan waxay ka koobantahay saddex option ayay kaga kooban tahay. Ta koowaad waxa weeye everyone, oo qof walba waa ku arki karaa. Ta labaadna waxa weeye my contacts, oo asxaabtaada unbaa ku arki karta. Ta saddexaadna waa nobody, oo tan maanta ka hadlana casharka ah, oo waa nobody, cidina kuma arki karto. Marka saas yar ee dhibta yar ayaad uga dhigi kartaa WhatsAppkaaga adoo online ah, asxaabtaada ama qaraabadaada cidaad ka dhacsid aad offline isaga dhigi kartaa. Marka hadday casharkaad ka heshay, subscribe. Haddaad markii koowaad aad channelka soo booqatay, subscribe saar, haddii kalena usii share garee asxaabtaada. Haddaad ka heshay casharkana, like-ta iyo commentiga xagga hoose nagula wadaag. Mahadsanid.